Aniga iyo naftiina iyo naftaydaba, qof walowba inanta horta lacagta dhakhtarka laga bixiyo si degdega.
Ha, weligaa shaashada ku qoray
Magacana sheeg walaal, magaca sheeg, magaca ka soo baxaya dadka u sheeg, yaa lambara kale lasoo dhigin.
Isaga magaca maxaa ka soo baxay? Magaca lama qori karayo, siidaa magaca walaal.
Samiira kuu soo baxaysa walaal.
Ha, Samiiraa soo baxaysa. Markaa shaash lambarku waa kaa lambarka.
Lambarku waa kaa, Samira soo baxaysa. Samira aya weeyaan walaal, yaan Samira kale ku dhicin.
Samira Cabdilaahi. Samira Cabdilaahi walaal.
Samira Cabdilaahi soo wada qora.
Ha, soo wada qora. Samiira Cabdilaahi soo qora walaal. Samiira Cabdilaahi ku soo celiya. Inantaa dhakhtarkay ku jirta, midgaanka xune odayga xun daba socda ee hablaha ay ku rikaateen, Cabdiraxmaan baa daba socda, midgaanku dhale caloosha weyne dameerka.
Wixii Liibaan inoo sheegaya markay bilaabantay, wixii Liibaan inoo sheegaya maanta soo baxay, wixii lahaa baabuurta qamriga lagu qaadaa soo baxday, cadaalad darri baa soo baxday, kuwii lagu ilaalin lahaa iyo baaskoolida lagu ilaalin lahaa maanta in hableheena loo gashanayo, marba maxaa yeelay la odhanayo waxa la geenaya haleeye iyo Jigjiga-yar dabadeeda iyo buurta kala jeexan dhafoorka laga qabanayo kuwii amnigooda sugayey. Waa wax guuldarraa wey, waana wax caaqil Liibaan inoo sheegay.
Gawaadhidan in lagu dibjireeyo oo khamriga iyo xashiishada lagu doono oo idinka arkaya habeenna in xeraawr ay hablaha ku rakaataynayaan, tacab iyo maal iyo nafba kaga baxday isaga dhisay. Weligayna Alcadaala been ma sheegin.
Caaqil way soo baxday, caaqil xaqiiq baad ku hadashaa, waa taa soo baxday, waa taa maantaba indhaheen horteena timi.
Ilaahay waxa weeye horta inanta waa inanta badbaadada waa badbaado qaran. Inanta la badbaadiyo.
Meesha ku jirta, meesha waxaa ku jirta inuu rikaataynayo oo ilmaha ka xanuunsanaya iyo baahida gabadhaasi qabto inuu ku rikaataynaya, ma garata?
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somalilanderka horta si degdeg ah Dhammaanteen baa inuga wada qayb qaadano.
Ayaa hadalkeeda ka muuqata.
Akoonkaa arkaysaan, qof walowba lacagta dhakhtarka si degdega inanta horta loogu gurmado.
Waan leedahay Liibaan, inanta loo gurmado, badbaadada inanta waa badbaado qaran.
Liibaan.
Waxa weeye
Samiira ma yara ballaadhiyaa, ma yara ballaadhiyaa Samiira?
Aha, balaali, yes. Ta kale waxaad yeeshaan qof kastoo halkan saaranow inanta lambarkeeda qoro si aan uga warhayno amnigeeda. Amnigeeda ha laga warhayo, si looga warhayo waa in lambarkeeda noqotaa.
Ha, wakaa lambarkeedu. Inantuna waa Samiira soo baxaya.
Waliba ha garaaco.
Ilmaada reer caawiya habara wala idinkuna abtibaa u jiro, inantiina dhashay Garxajisna way ka soo jeedaa. Markaa dhammaan
Anigu anaa saarane habara washa ma la hadlaa?
La hadal, la hadal, la hadal.
Anigaa la hadlaya. Super walow igu yaro noqon dhulka waay. War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan la hadlayaa bahweynta aan ka dhashay ee beesha Subeer Awal, ee sharafta iyo karaamada leh, ee reer Hargeysa, reer Saaxila, reer Cali Saahida, reer Gabiileye ilaa iyo Seylac halkaa ka gala. Waxa weeye wargobbay caadadeeda tahaye inan taabti baynu u nahay. Waxa weeye gurigii hooyadeed bay joogtaa, deegaan Sacad Muusey joogtaa, Sheekh Nuur bay joogtaa, xaafadii Xeraawr iyo Goljanna halkay iska gelayeen bay ku nooshahay. Waa inanteennii, waa inanaynu abti u nahay. Waxa weeye gunbaa heshay gambacadi ay madaxa ugu xidhan tahay. Waxa weeye nabad dhadiga tuugaya waxaa helay guddoomiyihii buurta Gacan Libaax iyo tiimkuu hogaaminayey Ciro. Waxa weeye haynu caawino. Waxa weeye Subeer Awal ahaan, inta Subeer Awala ee afkooga aan ku hadlayo ee ila dhalatay, waxa weeye wargobbay caadadeeda tahay inanta aynu abtiga u nahay, kii dhaqaale ku caawin karaya, kii fikrad ku caawin karaya. Weliba waxay u baahan tahay dhaqaale, maadaama oo ilmo kaga jira dhakhtar laga faa'iideysanayo baahideeda. Waxa weeye marka la kaxaynayo meel lala tegayo, baastoolada lagu rikaataynayana la leeyahay, ma garanaysaa, rag jirkeeda doonayo sifo qaldan inay u adeegsadaan doonayo baahideeda iyo qofka dhakhtarka kaga jira kaga faa'iideysanaya, iyagoo shaarka dowladnimo adeegsanaya, inta yaree jeebkooga kusoo dhacday adeegsanaya, baabuurta dowladda adeegsanaya. Marka ha la caawiyo gabadha fadlan. Waa gobonimadu say ku jirto. Waa inan tola, waa inan aynu abtiunahay, waa inan naaskeenna jaqday. Waxa weeye inantaasi ciddii jeebka wax ku haysa, ciddii wax tari karaysa, qurba joog, qulqul joog, dalka gudihiisa iyo dibadiisa.
Ilmahana dil, ilmahana dil.
Ha, sharaf iyo karaamo waa ka baxay niyow.
Ilmahana ka kharaji buu islahaa. Hadalkeedu ha yaraado, aakhirkana iyada xabaaskoolad ku qabo. Waaba gabadh Garxajisa oo laandheeraa oo baha Ismaaciila oo reera Bokora oo qori lagu qabanayo, la rakaataynayo. Halkay inooga timi oo xiniyahayagii iyo tacabkayagii iyo xoolahayagii lagu abiyuus garaynayo hablihii nala dhashay? Waa tacabkayagii.
Waa hablaha dahabkoodii, waa xoolahoodii, waa hantidoodii. Inta barhna ganacsi lagu furto, barhna kursiga lagu fuulo, in lagu rakaateeyo oo qoryo loogu hanjabo oo carruurtana laga dilo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu cuquba halkeeda ku galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhama.
Ku celi hadalkaaga, ku celi walaal, ku celi malse dadku u rumaystaan. Mal ku celi Habaryo Garxaajiska, gaar ahaan Habaryoonis, nimanka cuqdadaysan. Ciro maxaa wax looga sheegayaa leh? War hablaheenni baa maalin kasta saa loo bahdilayaa, hablaheenni bay taas ku dhacaysaa, hablaheenni bay dhibaato. Kuwii hore dhibaato ku dhacay, dhibaatadii wax u qabtay ma jirto. Kuwa haddana kii kan ka isaga wataa shaadhkiisa Cabdiraxmaan ninka ilaalinaya baa ka hablaheenii shaadhkooda ku rikaataynaya oo le Cabdiraxmaan baa ilaaliyaayo, waxaana madaxweynahan la socda ayuu ku rikaataynaya. Uu been ugu sheegay, caruurtii ilmuhu ka dhalay buu dilaya, uu yidhi dila oo dhakhtar u jiifa. Ninka Ilaahay inan siiyey ee inankii iska dilaya. Yaa adeer, ku soo celi arrinka walaal, ku soco Samirey, dadka u sheeg, la hadalo, u sheeg dadka. Waxay moodayaan inaan been sheegaynay, moodaya inaan been iyo propaganda wadnayd moodayaane. Ku celi walaalo.
Walaalo, waan ku celinayaa. Waxa weeyaan horta ninkan wuxuu ku maqnaa Dubay, isagii oo madaxweynaha wada maqnaa, hase ahaatee.
Maxaa horta markii hore xaaskiisa adigu ku soo doonay, soo maaha?
Haa, way guursaday, haa.
Haye, waana ka Arabe, ka ninka Arab lagu sheege Maxamed Bale, waa ninka kabuuran Cabdiraxmaan Ciro la socda ee daasadaa uu saarsaarayay.
Waar darajo saruu siiyo, gaashaanlu ku siiyo abiyuuska iyo tacadiga iyo fataalnimada ayuu darajo ku siiyey hablaha iyaga lagu abiyuus garaynayo. Ila isagaa rakaataysane, annagu miyaanu rakaataysanay? Oo Maxamed Buur baanu rakaataysanay iyo afarta ciyaalena hoos jooga. War yaa, haddaad u rakaataysantahay afarta ciyaal iyo dadka hoos jooga darajooyin siinayso, abiyuuska hablaha iyaga ha ku darin, adaa abiyuusaysane.
Diida muudka.
Waxa weeyaan adeero, ninkaasoo Dubay ku baqan isagii madaxweynaha, kadib markay yimaadeen ayuu nin reer loo lalayaa. Horta xeradaa laiga dhex baafiyey, waxaa layidhi habari onisoo noocaasoo reera Bokoro ah yaa garanaya buuri. Reerkaa reera Bokore noocaa nooca yaa garanaya? Inamaa soo baxay, waxayna anagaa garanayna. Inaadan inaa gabadhaasa si fudud iigu soo gashay, waxaan doonayaa inaad iga furdaamisaan. Warqadeedina jeebkaan ku sidaa. Waa layla soo hadlay, warkii baa lai sheegay. Waxaa laygu yidhi ninku saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi horta bal aan arko isagii, aan arko isagii. Nin askari oo kamid ah haddana ila soo hadlay oo nimanka ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi in adeer ninku diiday oon ku doonayn, maxaa isku da walaa warqadda ceeb maaha baan kuri, boqolaal baa laga qaataa, furniinkana Ilaahay baa baneeyey, qabniinkana Ilaahay baa baneeyey. Laakiin waxa ayaan darro ah, waxaana aniga ii sheegin uu xerooyinka iiga dhex baafinayay, uu magaca Garxajis iyo sharafta hablaha Garxajis ugu ciyaarayo. Waayahay buu guri, uu iska tegey, Adisababuu tegey. Ninii adeeraan la hadlay, waan u sheegay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi niyow arrinkaasaa jira, nala hadal. Wuu la hadli waayey. Wuxuu ku yidhi kibir buu yidhi Ilaahay bay u sugan tahay. Maxamedow, maxaa keenay inaad waxaa noogu samaysid? Gurigaad joogtaana waa guri Habaryoonisa, inantaad xumaanaysana waa inan Habaryoonisa. Waxa weeyaan gurigaad joogtana waa guriga Ciro, hablahaad xumaynaysaana Ciro adeer u ah. Kibir Ilaahay bay ku sugan tahay. Geedkaad istaagtid barag baa kula taagan, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Burco tahay, hadday meel walba tahay. Taasuu ku yidhi isagu. Bacdeen ragga hawsha iskale ayaan u daynayaa buu ku yidhi. Tii buu kaga baxay sheekadii isagu. Taa markuu kaga baxay ayay kasoo noqdeen Addis Ababa. 100,000 baa la ii soo diray, nin Cismaan laydhaa baa ii soo diray, saadiisa wax walba waan hayaa. Bacdeen wuxuu igu yidhi adeer ninkii waad kulmaysaan, waxaad ku kulmaysaan guri aan isku ogeyn. Kabacdina wuxuu guri guriga kuma kulmaysaan, halkaasaad ku kulmaysaan, waa ninkaagii oo keliya, cid kale lama socoto, soo bax. Waan baxay, waan tegey, ilmihiina waan ka tegey. Meeshii markaan tegey ayaa laygu yidhi, wuxuu yidhi marwadaydii sharafta badnayd baan u tegayaa, anugu kuma socdo Naagtan iyo waxay wadatay orday idinkuu taga. Nimankii waa garaacay mee baan idhi. Ninkii waxa laygu yidhi, wuxuu yidhi marwadeydii sharafta badnayd baan u tegayaa, waxana ma aqaano iyo waxay wadato. Ma saasuu yidhi? Haa, anaguma kuu nimaadna, iima imanaysaan baan ku idinku ima qabtaan, nin bay qabaan aniga. Sidii baan kaga soo cadhooday, waan ka imi. Habeenaan ka yar dawada u doonanay, habeen ka mid a ayaan baxay. Ninka labaad ee Xamse la leeyahay baanu is aragnay, waan wareystay. Wuxuu igu jawaabay arrinka.
Xamsi waayo, Xamsi waayo.
Isna waa ku meesha madaxtooyada jooga. Arrinka iyo munaafiqiintuba inay yihiin rag Muse Cabdallah. Waxaan ku niyo Muse Cabdallah waxaan isku soo gaadhnaa waa dheer oo dhible. Anuu adeerkay waan u halgamay, waan u dagaalamay, abtiyaashay baan uga godoboobay. Hadduu maanta abaalkaygii taa ka dhigayo, xabadda ay dhaantay, xabadda ma igu dhufto. Bacdeen uu aamusay inankii. Habeenkii dambaa laygu yidhi caawa odaygaagii baad kulmaysaan, soo baxa, nafaryuu ku soo raacin baa layidhi. Waayay baan idhi. Xaafadda aan deganahay baa laygu yimi, waa lay qaaday. War xaggaa laygu wada? Halkaasuu joogaa, magaaladaa laygala baxa mee ayaan idhi ninkii. Bacdeen waxaa laygu yidhi ninkii ma joogo, soo deg. War Xamsow, hubkii ma sidataan? Haa. Maxaa bilaa hubna ka dhigaya? Markaas isku yidhaahdeen. Waan soo degay, waa meel banaana, geed kursi yar baa.
Markaa iyagu waa qoloma kunku wataa?
Waa nin reer Sugulaa, waa nin reer Abokora iyo nin reer Cabdi Xirsi.
Waa kuwii oo isagana aniga cabashayga yimi, waa ka shaarbaha dheer leh. Marka Maxamed Buur buu ka baqdaa.
Badri la leeyahay.
Maxamed Buur buu ka baqdaayo oo u adeega magacyarihiisa.
Bacdeen odayga reer Sugulana dhinac buu iga fadhiistay, kareera Bokorna dhinac, Badrina wuu hor istaagay. Baaskoolad buu soo saaray, wuu igu gugujiyey. Wuxuu yidhi inan yahay, hawshaada yaa ka dambeeya? Waxaan ku idhi niyo saddex nin baa markii dambe meesha la yidhi way soo baxeen, laba waan hayaa ee ninkii saddexaad baan raadinayaa. Waa aniga buu ninka saddexaad. Sharaftayada iyo karaamadayada Muse Cabdallah baabiinaya, kaftan baa nalagaga helayaa wax walba. Inan yahay, Muse Cabdallah ka dambeeya gurigaaga, ma saasa? Haa, waan gartay. Waaya baan ku waayay Muse xabadii markuu igu qabtay, aygii aan arkay, halkaan joogaan arkay, farihiisa siduu kolba dhinac iigu gujinayaan arkay, ayaan idhi haa, Muse Cabdallah ka dambeeya oo hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Waaye waan iskaga imi inaan Muse Cabdallah oo ololihiis garanaynay.
Nimanka joog walaal, nimankan aad leedahay oo leeyihiin waa Muuse Cabdalla way ka dambeeyaan uu yidhi, ma magacyadooda ma haysaa oo garanaysaa?
Haa, waa de waxa weeyaan Cirre ilmaadeeradii.
Waa kuwee?
Waa Jaamac Gaabuush, waa Cabdi Gaabuush. Raggu leeyahay way ka dambeeyeen. Dee anigana rag waaweyn oon waxba ii geysano odayaala inaan cambaareeyo ama wax ka sheegaa waa shay xaaraana. Aniga saddexdaa nin baa warkana noo keen, laba nin baa noo keenay warka. Ninka saddexaadna markii dambe uu soo geli doonaa. Ninka gaariga igu wadana Badri buu ahaa.
Badrigaasi waa marka Badrikee baa la yidhaha kan karaa bokor baan Waa kareesku lama yaabo.
Shaarubaha leh. Ninka Shaarubaha leh, may may may.
Libaano kashaarwaale waa kuma?
Xirsi yaryaraha oo mar ka cabanayay calaamadda igu yimi, igu Maxamed Buur baa dhimay ee odayga la hadaloo ka qabo. Markii dambena Maxamed Buur baa yidhi ayiga hoos shaqeeya noqo. Markaa waa kashaarbaha leh xirsi yaryaraha ku soco.
Kowdhe, waa lay soo celiyey, guriga agtiisaa la istaajiyey. Inaan gaari wata ayaa soo maray meesha, iyaguna meel bay taagnaayeen. Niyow ii banay buu ku yidhi. Kuu banayn maayo buu yidhi. War ma huunadiiba, ma wixii huunaa, huunadiiba, maruushtiiba? Halkii buu qayqayliyey. Rag waaweyn baa soo kacay. Miyaydaan garanayn buu yidhi ninka weyne markaa inay yihiin istaafkii madaxweynaha u khaaska ahaa? Ninkii baa yidhi anuu istaafna ma garanay, cidna ma garanay. Ninka reer Sugullaa gaadhiga ka degay isagoo direyska xidhan ayuu ninkii hor istaagay. Uu ku yidhi dib baad u baxaysaa, intaanu dhaqaaqanana waad sugaysaa. Inankii muu hadal, uu aamusay, wuu soo noqday. Waxaan ku idhi hawsha soo inoomay dhammaan. Haa, Maxamed Buur buu qaraacay.
Wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, ma wadadii gurigaaga marisaad hor taagan tahay mise wadadii kale?" "Maya, tii gurigayga," buu yidhi. Anaa lay maqashinaya markaa hadalka. Waa layga tegey. Markii layga tegay, weliba erey buu ii raaciyey Badri. Aan ku odhanayo salaada halkeenay ka xidhmeen. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi inanta hooyadeed ayaa naag jajabanaa suuqa ku jirto, inantuna waa inan bilaafada. Waxaan u qaadan waayey, maskaxdeeda geli waayey ayagu noqotay. Waan soo dhaqaaqay, waan iskaga yimi, meel baan fadhiistay, nin baan garaacay Habar Yoonis. Waxaan walaal, sheekadaad oge sheekaa soo dhaaftay, maantana waxay maraysaa sheekadii inanta hooyadeed baa qaysho, inantuna suuqay ku jirtay. Wuxuu yidhi, hadhow ninkaa markaan aragno annaga kula doodana, aamu cidna ha u sheegine. Waaye baan idhi. Wax raggii laysku tuurtuuro tuuro tuuro tuuro, habeen habeen ka mida malaa lays arkay. Markii lays arkay, raggii aniga igu soo warceliyay waxay idhahdeen, ninkii wuxuu yidhi warqadii baan sidaa. Waxaan warqadi ceeb maaha, waa la qaataa, sharaf iyo karaamo oo boqolaal baa kala tago, inan lasoo doono golo lagu kala noqdaa. Laakiin aniga dhibtii igu dhacday iyo xabadii laygu qabtay iyo caydii soo gaadhay iyo aflagaadadii soo gaadhay ma ka hadasheen? Maya bay idhahdeen. Ee anagu ninkii wixii lagaga shubayey ee laynagu dhurayay baan meesha ugu tagnay. Masaas ahaa waaye, iska taga baan idhi. Anaa golo toddobada reer Sheekh Isaxaaq u dhan yihiin arrinkayga u dhiibanaya. Nimankii way iga tegeen, inankii yaraaba iga bukooday. Hawsha iyadoo sidii ah haddii iga bukooday, dhakhtar baan la galay. Mahdiga gee baa laygu yidhi. Waaye baan idhi. Mahdi baan geeyey. Isagaa markaa duhur ila hadlaya. Mahdi gee buu igu yidhi. Nin buu ii soo diray, Xuseen la idhaa oo Araba. Ninkii baa dhakhtarka igula wadwaday inanka yar. Inankii yaraa 7 baag oo biyaabaa lagu xidhay. Inankii yaraa xarakeenayay ee ciyaarayay, hadaaqayay, hal mar buu hadaaqii iyo xarakaadkiiba joojiyey. Wuxuu bilaabay inuu idhaa eh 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 eh. Iyadoo biyihii sidii loogu waday ayaa dawo aan isaga leekeen ka tan weyn lasoo qaaday. Dawada daqiiqad daqiiqad buu nin u siinaya. Markii dambe aan kuri, walaalo, dawadana iga jooji, inankayga kaa noolaha lugta kaga xidhana ka fur. Kama furay buu yidhi, dawooyinkaa laga siinay. Waad ka furaysaa baan ku iri. Inan kaloo habradaagna ila joogtay, annagiiba markaa xabagtii ka furay lugtii. Markaan ka furay guri, ma adkaysatay? Haa, waaguma ku baryaan kaala baxayaa baan ku iri. Dawada inankayga lagu muday anigu ma soo iibiyo, ninkaasaa soo iibiya, gacantiisa ku soo qaada. Dawo yar baa jirtay oo bowdada lagaga muday oo quraarad ah. Inankii waan la baxay, Talyaanigaan la tegay. Inankii oo sakaraad ay arkeen, waxay igu dhahaan, waxba kama qaban karno, dhakhtarkii dilay ku cesho. Waan kala tegay, niman Caraba oo Jigjigeer ku yaalaan dhex dhigay. Horta alxamdulilah ooftii way ka daweeyeen, laakiin inankii jirhkiisii dawadii ku dhacday aan weliba ninka waa xilligaa u diray, uu ninkiina yidhi dawadan waa dawo keliyaa fadhiisinaysa, waa dawo ka digreen weyn, waa dawo ilmaha dilaysa. Ee ninka dictoorka igu dhib English ma garanaya saanku, ninka dictoorka ma jooga, nursing baa jooga. Haddaba dawada waa taabuur, waanan hayaa dawada sawirkeeda. Inamadii Talyaanigii oxygen bay ku xidheen, way daweeyeen. Waan ka soo qaaday, gargaar baan keenay. Wuu ogaa, wuu la socday. Gargaar markaan keenay, warta wuu igu qabsaday inanka yar saaritaan ka saarnay Mahdi, sabab saad uga saartaan buu yiri. Isagaan ka tashanaynay, isagaan kala hadlaynay, isagaan ka wada waramaynay. Waxaan anigu hooyaan ahay, ilmahaygu halkii ku dawoobayba waan geynaya. Wixii aniga adigu isku haynana waa meel baan ku iri. Taa rag iyo rabbi ayaa ka hadlaya baan ku iri. Habar Yoonis haddayna ka hadlayn, rag ka hadlaya ayaa ii jooga baan ku iri. Wuu iska dhigay teleefonka, baloog buu saaraa, wuu ka qaadaa teleefanadiisa, mashquul ba igaga wada xidhan. Inankii yaraa dhakhtarkii aan dhignay ayaa la yidhi inantu madaxtooyadaaba joogtay ka dhex barooranaysa. Anoo ilmahaygii dul taagan, ilmahaygii serious yahay, ilmahaygu oxygen ku xidhan tahay oo sawiradiisii hayo, oday Ciise Musaabaa maragga ii furaya. Ninka la ii soo diray basaaska ahaa ee dhakhtarkii horena ila joogay In lagu yiri gabadha soo eg. Markuu ii yimina aan ku adeer ma haleelaye, taleefonkan qaado, ninka soo xaray. Ninkii baa la soo xareeyay, gudihii baa la keenay. Wuu arkay odayaal Habar Yoonisaa lagu warceliyey. Waxaa lagu yidhi inantii waanu aragnay, dhakhtarkii baana joogtaa, waxaan waa barmagaado iyo been. Odaybaa markaa xanaaqay Habar Yoonista ka mid ah, wuxuu yidhi niyo wax rag isku dilaan ayaa meesha socda, laakiin anagu ma fahmayno. Sheekadii markay sidaa ahayd ayay dhakhtarkii wuxuu go'aan gaaray, wuxuu yidhi inankan ooftii waan ka daweeye, laakiin inankan xaalad adag buu ku jiraa. Dawadii la siiyey dheecaan bay meel walba ku samaysatay ay fadhiisisay. Xaalad halisa halis uu gelayaa. Waxaanan kuu sheegayaa buu yidhi dalka inaan waxba ka tari karin. Iskaan baan soo mariyey, waxaan kuli kombyutar calooshaa baa la mariyey, kombyutar kaloo lagu eegay halkan laabtiisaa la mariyey. Inankii dhakhtarka gargaar baan keenay, lugtii qeyrarxad bay u barartay, xiniyihiisii way baaba'een, calooshiisii way barartay. Wax saaka laga qaban karaa waxay yidhahdeen ma jirta anagu qoladana. Ifan xitaa haddaad iga codsataan ilmihii inaad aragtaan xiniyihiisa, waan furi karaa kamarada, waanaan idin tusi karaa.
Fur, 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 fur.
Leefka lagaa xidhay mala carruurta looma ogola leefka.
Ku yara qaba, waa caadi dhimaa.
War waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baa helay inanta.
Midgaan baa helay, midgaan xun baa helay hooyada.
Teetana teetano teetano, wallaahi bilaahi tallah.
Walaa kaasoo runteeda.
Wakaa inankii.
Ilaa caloosha.
Waan aragnay walaala, xidh xidh walaa, waan aragnay.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Waa la dilay dee, nin baa ii dila ilmahayga yar, ha la dilo se naagtaa anaa ilmo nooga dhaxayn ayuu yidhi. Ya wala waa sidaas wuxuu yidhi.
Ise markay hadasho caawa amnigeega yaa sugaya dee.
Isagaa ilmahayga dila buu yidhi, sidaana inantaa aanan saasuu ilmaha u dilayey, inanka u dilayey, ku daba socdaana shaarka lagu dilayana waa shaarka Ciro.
Meelaan meel kale la
Waa yaandar.
Shaarka inanta lagaga faa'iidaystay ee inanta lagu dilayay, ilmaheeda lagu dilayay, iyada lagu dhibaateynayana waa shaarka Ciro xidhan yahay.
Waa shaqo yar ayuu ilmihiisii dhammaa boqolaha siista iyo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay siiyey.
Muxuu ilmihiisa yar u geystaa adeer? Naagta hadduu furayo muu furo ilmihiisana adeer uu ka daaya dhibta.
Dawalaa furninku maceeba ilaa Xaawiye Aadan uu soo taagnaa furninkii.
Midgaanka xune ee Cabdiraxmaan Ciro daba socday caloosha fulaha.
Reer Isxaaqow, siyaasi bayna wareeriyey, qacmaha isqabsada.
Marka inantaa ilmadeer lambarkeedu waa kaa, waxaa ku jirta 4 390. Dee hadda alaankaa waxa wax u diray ma hayno. War dadka meesha wada yimid horta wada xayraan baa neeo. War Ilaahay iyo sadaqada bixiya kuwa Garxajis iyagu waa xanuunsanayaan oo inantaa ay uma muuqatay iyo dhibaatada loo geystay Cabdiraxmaan Ciro hadalka laga hadalhayo iyo aniga iyo Liibaan ka hadalhaynaba ayay ka bukaan. Ma arkayaan inantooda yar waxaa lagula kacay lagu bahdilayay shaarka Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii shalay lagu dilayeyna shaarka Cabdiraxmaan Ciro dartii maxaa u taageeraysaa baa lagu dilayay. Kii dilay ayuu daasada saarsaaray, kana daasaduu saarsaaray. Dhibaatadaasoo dhan shaarka Cabdiraxmaan Ciro weeye. Muxuu difaaci waayey maalintii dhakada la jarayay Ciro? Dhakada maalintii la jarayey ee dhakada horhooranta xagu ka baxa? Muxuu dhaawacmi waayey? Maxay waxu soo gaari waayeen? Waa kii baxsadii fulaafuluu dhale soo kii baxsaday yaa inankaygana ku dhintay. Muxuu difaaci waayey adeer? Nin walbayna adeerkii baa difaaca adeer yaa marka.
War qaar baaba lambarka arka inaad lambarku shaashaduu ku qoran yahay, qoladan lambarka soo celi.
Shaashada waa ka lambar ku qoran, lambarku wanigaa shaashada saaray.
Lambarku waa lambarka shaashada ku qoran, Samiira idiin soo baxaysa.
Ha, Samiire Cabdilaahi baa idiin soo baxaysa. Shaashada wanigaa ku qoray. Aniga lacag halayma soo dirin, bahalkiina looma dirayo iyo dadku soo iyo wax kale naga fahmin. Waar lambarkaa inantaale, inanta magaceeda soo baxay, inantuna waa talkaa saaran. Ilmaadeer hayaar caawiya idin akhriya, adduunka weyda anfici doontaa yaa.
Awiya adeer, waa wixii la sheegaya lalahaa madaxtooyadu dhaqan bay taqaanaa xun oo hablaha way rikaataysaa, waxbay ku qabataa oo way kufsataa unbay tana ka mid tahay. Ya waxay ka mid tahay markii siday doonaysay yeeli waayo inuu yidhi waa ku guursanaya, markii dambena uu taa ku samaynayu ku gaaday guursiga beentaa ee shaarka Cabdiraxmaan Rablaayaga lagu gaaday. Allaa aabihii ku yaalka caloosha weyn ee eyga ya madaxtooyada xume dhaqanka xun leh. Waa reerka waxa loo qaatayba berigii aan la inaana madaxweyneba noqon baaba dhaantayba. Hablaha iyaga cidimay rakaateyn jirin, cidimay khiyaameyn jirin, banaankaasay joogaan. Aad arkay guursanayaan way guursanayaan, kay diidayeenna way diidayeen. Ya bahalkan dhaqanka xun leh, wax dhaqan xun baa naloo keenay aanu madaxweyne ka dhiganno madaxweynaha.
Inaadeer caaqilkow, inanta hortay ninka ilmaha yar waa waxa weeyaan, soo maaha? Waa Arab.
De waa ka caloosha weyn daasada saarsaari Cabdiraxmaan Cirro daba socda miyaad caloosha weyn?
Kan dajara igada waxba dhihi maaye, kan ballaaran soo maaha ee kala socda?
Kaa weyn.
Haddaba in adeer, maxay hetay reerkoodii reer miyaanu lahayn mise waa lasoo helo, waa la korsaday talow?
Waa Arabba ma Xabash baa la yidhi wax.
Reerkoodii in adeer raadi Garxajisna say u dhan yihiin inta dee damiir kale dee aanu falanin falkii intaanu qabanin dee la reerku way falan yihiin, inta falkii ka badbaadayna fadhiga ha uga kacdo, waayo ilmaha yar waa saqiir. Ninkii dhalayna dee waa kaa dowladda isagoo ku jira ilmihii in la dilaabu doonayna. Walaal heedhe de xaqdarro, dad xaqdaraynu ku soconay, dee xaqdarradii bay naga soo wada baxday waxayna odaygan jiidaysa ma ogid. Walaahi bilaahi, waayo waxaa la Ilaahay kalaam gafow kaa keena sa kaagama tago. Iminka annaga reerkaygii Garxajis mid dhuuntu daloosho, mid kale, mid kaloo rafaadsan, inta aamusana waayahooda laabta ku haysataa ka badan. Niyow libaax halkaa iska waxaan ahayn leedhsanaya. Walaahi bilaahi tallaahi, bal adigu hoog iyo balanbal banoogama horreynin odaygan Master Ricardo. Alla Ilaahay, odaygan xore, Rabbiyow raxmaana. Oo marka dambena maxaa u nafay ile rikaartadaas laguma jirayo, sirtu way kaa baxaysaa, marun baa la fashilinayaa moogta wax gacantaada ku jira mar laastiga u dambeeya. Wallaahi bilaahi maanta ma qosli karo, waa yaabana calashaan. Bareerkayagii dhammaa ee islahaa dowlad baa dhisteen oo ku tacabteen, ummaduna idinla qaadateen, oo maanta qof waliba gacan maran meel maran taagan yahay, ka waran? Ilaah baan kugu dhaarshay, anigu taan la yaabay maskaxdayda yargeligeeda waa taas. Alla doqon, Ilaahay markuu wax kuugu daro waa sidaa. I'm sorry inaadan wixii kugu dhacay, walaahi waan ka xumahay, wax la qaadan kara maaha. Yuxuushtan dalka waa laidiga badbaadinayaa. Dadkiinan durbaba qaar baa laba laba qasri baa u dhammaaday, laba laba qasri. Bal xagee ka keenaa labada qasri lacagtay ku dhisanayaan? Alla tuugsanaa talabaad balaa idila xaydh badnaatay, idila xaydh badnaatay, ummad wada xaydh leh. Bismillaahi.
Samiire, waxaan leenahay haddayna daawanayso gestiga kusoo noqo, aan ku soo qabanayaa, gestiga kusoo noqo walaal, aan kusoo qabtee.
Ilmaha yar waan kan ninka reerkiisii raadiina adeer jifadu ka dhashay dee ilmaha yar waa dhashay.
Amnigaaga horta yaa sugaya? Lamarkeygana halkaasaa la dhigay amnigeega.
Ninku waa ina Cabdiraxmaan Ciro kushkushay, waxa weeye Cabdiraxmaan Cira hooyaa.
Cabdiraxmaan Cira dhalay, Cabdiraxmaan Ciro isagu cidba maaha dee. Cabdiraxmaan Ciro buu daba socday baarlamaanka, gudoomiyaha xitaa markuu baarlamaanka ahaa dee Cabdiraxmaan Ciro daba socon jiray.
Haddaba inanta Ciro ku halayn mayno, wuxuu Ciro dhalay ku halayn maynee, waxaan de wato ku halayn maynee. Ciro caruurtiisa waanu naqaanaa, waa bayuure. Caruurta ha nagaga darina horta finaxaarkan kow dhaha bilaabisinka, laakiin maxay ahayd hoy, caruurtiis waa caruur wanaagsan, shan iyo khayrna cid kuma darsato.
Maya.
Laakiin
Horta iminka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya laba hablood buu dhalayoo inan yar buu soo helay oo la helay, la siiyey. Marka Cabdiraxmaan Cira kan wuu soo helayo Arabna maaha, kana waa mid meel looga keena.
Wuxuu soo helay haddaba ku halayn mayna inaadeer, isagana waynu ogno dee awoodiisii baaba loo isticmaalaya. Isaga waxaan ka dambeeya odaygan meesha jiifa, haragii haragu isagaa ka dambeeya balaayadani inanta.
Inaad eeg barnaamijku inantu siduu kushkushay u dhacay wuxuu ahaa ilmaha yar in la Ilmaha yar in la dilaa la doonayay.
Mar hadday tiri inantu yaa inanta amnigeeda damaanad qaadaya. Yaraa ka mas-uula wixii bartaa ka yimaada.
Konduktarka.
Bal walaal, inanku ha hadlay, inan baa hadlaya, anu yar aamuseen is dhegaysana dada.
Inaad konduktarka wax isku xidhayaa inantan iyo isku xidhaya ninku waa ilmaha Ilaahay dhexdooda ka beeray. Markaasi ilmihii loo dilo Wuxuu u adeegsaday in dhakhaatiirtii ay, ma garanaysaa, dawo qalda siiyaan, faleebooyin aanu qaadi karin lagu xidho, ilmihii xagga Ilaahay markii uu ka nool yahay laga takhaluuso. Sistamkaasaa uu adeegsaday. Iyadiina si loo cabsi geliyo magaalada koonaheedaa lala tegey, waa la abiyuusay, hubbaa lagu.